Maanta waa maalintii Soomaalida oo ma raadinayo, rag bay sugayeen. Bisinkaan kaga baxaya, bisinkaan kaga baxaya, bisinkaan kaga baxaya.
Waxaan doonaynaa beritoole shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa inuu soo wada baxaa oo qabiil qura soo bixin. Soomaalina waa inay soo baxdaa, intii dhaqanka la soo qaataa oon muujinaa inaan xeerka taageersannahay.
Ku baaqayaa beritoole intii dhaqan wixii la haysto in lasoo xidho oo la yimaado meesha laga soo muuqdo oo aad iyo aad munaasabadaas loo tixgeliyo ayaan ku waaninayaa.
Wallaahi waa farxad reeray. Waxaan u arkaa qorshe fiican, mataqaanaa, sidaa loo soo dhaweynaya dadkii halkaa noo tegay, United Nationka noo tegay.
Saylac iyo Jabuutiyo seraheeda Diridhabe, Saylac iyo Jabuutiyo seraheeda Diridhabe, reerka lagu sodee nool halkii lagu sameeyay, saldhiggii waxgaradkaay, waxgaradkaay sitiyey managi yahay, saldhiggii waxgaradkaay.
War maanta waa maalintii Soomaalida oo ma raadinayo, rag bay sugayeen. Bisinkaan kaga baxaya, bisinkaan kaga baxaya.
Waa Fuaad Maxamuud Waaberi. Waxaan ku faraxsannahay xeerka Ciise ee Soomaaliyeed in la soo dhaweeyo beritoole. Waan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in dhaqankaa la soo celiyo. Aad baan ugu faraxsannahay.
Bal xeerka in la aqoonsado seed u aragtay?
Aad iyo aad baan u aqoonsanaa. Farxad bay noo tahay, guul weyn bay noo tahay. Saddexda waddanba guul weyn bay u tahay.
Beri sidee in loo soo dhaweeyaad mudan tahay?
Waxaan doonaynaa beritoole shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa inuu soo wada baxaa oo qabiil qura soo bixin. Soomaalina waa inay soo baxdaa, intii dhaqanka la soo qaataa oon muujinaa inaan xeerka taageersannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Suleymaan Maxamed Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Garowe. Haweenkii maaragtay guusha xeer Ciise iyo maaragtay astaanta gobolka City oo ah maaragtay xeerka Ciise oo laga aqoonsaday UNESCO. Beri waxaa la soo dhaweynaya insha Allah guddigii hawshaas u kuurgalay oo waddanka Paraguay ku maqnaa. Insha Allah waxaan leenahay dee si diiran gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan ku hambalyaynaynaa guusha ay usoo hooyeen ummadda reer City iyo dhammaan deegaanka Soomaalida ama Soomaalida oo dhan. Waxaan leenahay aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaana ku boorinayaa dhalinyarada magaalada Dirdhabe insha Allah inay madasha beri kasoo qayb galaan, isla markaana ay soo dhaweeyaan guddiga hawsha u galay. Intaas ka baxayaa. Asalaamu calaykum.
Magacaygu saddexan waxaa la yidhaha Maxamed Cabdifataax Sheekh Ibraahim. Waxaan ku noolay magaalada Darrabe. Xeerkan maanta la ansixiyey ee UNESCO noo ansixisay guul maaha isoo quraad kusoo hoyatay, waa Soomaaliya oo dhan guul kusoo hoyatay. Waana soo dhaweynaynaa, waxaana dadka ku boorinaynaa oo ku dhiirigelinaynaa si ay beritoole uga soo qayb galaan soo dhaweyntana soo dhaweynayno. Tanna waa bilow bay noo tahay, maaha dhammaad. Horeyna waan u socon doonaa insha Allah haddii Ilaahay idhaaho.
Bulshada maxaad ugu baaqaysaa beri in la weyneeyo dadkii dhaqanka lasoo xidho?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa beritoole intii dhaqan wixii la haysto in lasoo xidho oo la yimaado meesha laga soo muuqdo oo aad iyo aad munaasabadaas loo tixgeliyo ayaan ku waaninayaa.
Wallaahi waa farxad reeray. Waxaan u arkaa qorshe fiican, mataqaanaa, sidaa loo soo dhaweynaya dadkii halkaa noo tegay, United Nationka noo tegay, qaybta dhaqanka gaar ahaan UNESCO la yidhaahdo. Aad baan ugu faraxsannahay nimankaasi iyo wixii ka dambeeyey alaababulka raggii sameeyeyba. Aad baan ugu faraxsannahay. Waa qorshe fiican oo noo jiido, noo soo mataqaanaa nagu soo biirtay. Waxaan rajeynanay oo dadkii kale aan lahayn dhaqanada hoos loo dhuumanaya inay la soo baxaan baan jecelnahay haddii jirto. Mataqaanaa dhaqankeenu wallahi sidaan u maqlay, sidaan ku dhigtay dhaqanada Ingiriiska, Faransiiska buu ka horreeyeyba. Xeerka haa uu ka horreeyey, xeerka xeerarka uu ka horreeyey Faransiiska oo naqaano oo aanan arkay oo xeerka koowaad, xariiqinta koowaad wuxuu ka qaatay xabadda uu leeyahay raggu waa wada waxay yakoo siman bay dhashaan, yakoo simanna way dhintaan. Waa sida xeerkeena koowaad xariijinta ugu horreysa. Taasaa moogtahay farxad iyo rarayna. Alxamdulilah, insha Allah waan soo dhaweynaynaa, si farxad la ku soo dhaweynaa beritola hadduu nimankaasi.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Carab Muuse. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada mataqaanaa ee magaalada Dirdhabe. Dee waa run oo maanta waxaa la yidhi beri oo mataqaanaa bishu tahay 16-ka, 16-ka bisha waa December ay tahay, waxaa lasoo dhaweynaya baa la yidhi shirkii mataqaanaa Wafdigii ku maqnaa UNESCO ku maqnaa ee mataqaanaa soo ansixiyey xeer Ciise. Marka waxaan leenahay dhalinyarada Dirdhabe iyo dhalinyarada deegaanka iyo Soomaali oo dhan, waa guul mataqaanaa. Kow, waa guul soo hoyaday ismaamulka Dirdhabe, gaar ahaan mataqaanaa beesheena aan kasoo jeedno iyo Soomaali oo dhan. Waxaan leeyahay marka ama waxay Soomaalidu tiraahdaa ama mataqaanaa xeerkuna waa wax de mataqaanaa soo jireena, waa wax ay awliyaasheen noo dhigeen, waana wax lagu faano. Marka waxaan leeyahay
In Dirdhaba lagu soo dhaweeyo seed u aragtay? Qiimeynta leeyahay ku leeyahay.
Dee iminka waa nila kulmaan, laakiin waxaan u socday inaan gundhatiya soo iibsado mataqaanaaye, soo adeegaygii soo qaado. Berre koob baa ka ahibatay, waa nila kulmay imika laakiin.
Maanta waa maalin xoog u sugi lahaa dharkii dhaqanka. Waa aniga hadda tushay. Meesha waa meeshii loogu talagalay dharka dhaqanka in geedkii dhaqanka in laga tusho. Waan sugi lahay soo dhaweyn ballaaran dhammaan kumbuleedkayga waa kaa, waad arkaysaan. Waxaan dhaqanladii ku joogta magaalada Dirdhaba ugu baaqayaa in la soo dhaweeyo dhammaan. Waxaa maanta loo yahay waa magac weyn weyn, qabiil maaha. Xeerka Ciise waa maalin Soomaaliya oo dhanba magac u yahay. Hore inaan u soconana waan rajaynayaa. Dhaqankaygina waa kaadee, wixii dhimanna berri baan soo dhammaystiraya. Waan sugi lahay.
Maxay kaga duwan tahay maanta maalmihii kale?
Maanta waa maalin xoog xoog baan hamigayga, maanta xoog baan ugu faraxsanaa. Maalinta kale waxay ka duwan tahay rajo weyn baan gaadhnay, guul Soomaali u soo hoyatay weyn. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan nana aqoonsado, khayrkeennii lagu daro UNESCO. Waxaa la sugi lahaa waa farxad. Maanta maalinta kale way ka duwan tahay maalinta kale.
Maanta waa maalin kaleeto. War maanta waa maalintii Soomaalida oo ma raadinayo, rag bay sugayeen. Bisinkaan kaga baxaya, war bisinkaan kaga baxaya.